Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadaranta leh, meel kastoo joogtiin, kusoo dhawaada warka Samareeb TV. Qodobada wararka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah muwaadin Soomaaliyeed oo lagu dilay Koonfur Afrika, xubin ka mid ah guddiga uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor ee doorashada iska casileen. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Roble ayaa gudbiyey jadwalka doorashada. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Dowladda federaalka oo qaaday tallaabo dib loogu soo celinayo heshiiskii hore u baabi'isay. Xarigga Mukhtaar Roobow Abumansuur oo saameyn xooggan ku yeeshay qorshaha dowladda federaalka u gacangelin lahayd saraakiisha Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo ka qaybgalay madasha diblomaasiyadda lagu qabtay dhigiisa Azerbaijan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu dooran. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa laga soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay muwaadin Soomaaliyeed, sidoo kalena ka mid ahaa ganacsatada ku dhaqan gudaha waddankaasi, lagu toogtay gobolka Limpopo. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cali Kaariye, dilkiisu waxa uu ka dhacay meel aan ka fogeyn goobtiisa ganacsi oo ku taala gobolka Limpopo ee dalkaasi. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in muwaadinkaasi Soomaaliyeed oo dhalinyarada ahaa ee lagu dilay xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo maalmeed. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee dalkaasi Koonfur Afrika ayaa sidoo kale sheegay in kooxdii ka dambeysay dilkaasi ay goobta iskaga baxsadeen falka kadib. Waxaa sidoo kale goobta gaaray ciidamo ka tirsan booliska Koonfur Afrika oo baaritaano kooban ka sameeyey xaafadda uu dilka ka dhacay, balse kama aysan hadlin dhacdadaasi. Soomaalida inta badan ayaa ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, kuwaas oo ganacsiyo kala duwan ku leh magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi, ayaga oo inta badan wajahayo xaalado adag. Si kastaba, muddooyinkan dambe ayaa waxaa isa soo taraya dilka, dhaawaca iyo boobka hantiyeed ee loo geysanayo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi Koonfur Afrika. Xubin ka mid ah xubnihii uu soo magacaabay madaxweynaha Galmudug uu dhowaan dib u soo magacaabay madaxweynaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kadib xubnihii lagu celiyey ayaa sheegtay in iscasileen. Xaawo Aadan Yare Culusow Xaawakiin oo ka mid ahayd xubnaha guddiga doorashada ee heer dowlad goboleed ayaa go'aankan ku shaacisay qoraal kooban ay soo dhigtay barteeda Facebooka. Waxaan ogeysiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan iska casilay xubinnimadii guddiga doorashada heer maamul goboleed ee Galmudug ee uu ii magacaabay 16-ka bishii lixaad 2021-da madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, ayay tiri Xaawakiin. Iscasilaadeeda waxaa keenay arrimo aniga ii gaar ah. Waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Galmudug oo ii gartay inaan ka mid noqdo dadka u adeega reer Galmudug, laakiin aan ii suurtageli karin, ayay tiri Xaawakiin oo aan faahfaahin ka bixinin arrimaha ku qasbay in ay iscasisho. Iscasilaada Xaawakiin ayaa dib u sii dhigaysa in ra-iisul wasaare Roble uu shaaciyo liiska guud ee xubnaha guddiga doorashada, iyadoo mar kale lagu filayo in madaxweynaha Qoorqoor uu soo buuxiyo booska ay banaysay Xaawakiin. Qoorqoor ayaa horey loogu ammaanay inuu soo magacaabay guddi ka maran saameynta Villa Soomaaliya, inkasta oo taas ay ka caraysiisay taageerayaasha madaxweynaha Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa gudbiyey jadwalka doorashada federaalka una gudbiyey madaxda kale ee beesha caalamka. Waa sida tan: Bisha Juun ilaa iyo Julaay waxaa qaadan doonaa diyaarinta guddiyada. Agost ilaa iyo Sebtembar waxaa qaadan doonaa qabsashada doorashada aqalka sare. Sebtembar ilaa iyo Oktoobar waxaa qaadan doonaa doorashada aqalka hoose. Novembar waxaa dhici doona doorashada madaxweynaha federaalka. Jadwalka waa mid rasmi ah ee Rooble si hoose u gudbiyey, balse aan la shaacin. Deegaan doorasheedku in laga dhigo hal deegaan oo ah caasimada dowlad goboleedyada caqabad amni awgeed. Tirada ergooyinka ee laga dhigo 51 ergo dhaqaalo daro jirto awgeed. Sida la filayo, diidmo xoog leh kama hor imaan doonto jadwalkan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ay dib ugu fasaxayso dhammaan shirkadaha shatiyada loo siiyey in ay shaqaalaha Soomaaliyeed u dhoofin karaan dibadda. Wasiirka cusub ee shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda xilgaarsiinta Cabdiwahaab Ugaas Xuseen ayaa qaaday tallaabadaasi kadib markii uu wasiiru dowlaha wasaaradda u baabi'iyey heshiiskii hore ee loola galay shirkadahaasi, iyada oo wasiirku uu mar kale dib u soo celiyey shalayto. Qoraal ka soo baxay xafiis.
Wasiirka Cabdiwahaab ayaa waxaa lagu sheegay in go'aankan uu yimid kadib markii ay saameyn dhaqaale ku yeelatay shirkadaha shatiyada u haystay shaqasiinta dibadda iyo shaqaalihii loo dhoofin jiray dalka dibaddiisa. Wasiirka ayaa xusay in soo celinta heshiiskan ay kol hore wasaaraddu laashay ku timid tixgelin cabashada xoogsata Soomaaliyeed oo haysan rukhsadda shaqosiin dibadeed iyo dalkugal fiisa ah si ay uga dhoofaan ugana soo xoogsadaan dalalka ay kol hore ka heleen ogolaanshaha shaqo. Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa xabsiga loo taxaabay isagoo musharax madaxweyne ah dabayaaqadii sanadkii 2018-ka, xilligaasi oo wakhti kooban uu ka harsanaa doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed oo uu ka mid ahaa musharaxiinta ugu saameynta culus. Xariga Robow ayaa horseeday in qalalaaso amni ka dhacdo Baydhabo oo xilligaas ku jirtay doorasho, iyada oo kacdoonka ka dhashayna xariga ay dowladda kula kacday uu sababay dhimasho iyo dhaawac hor leh. Haddaba xariga ay dowladda kula kacday Mukhtaar Robow Abumansuur ayaa saameyn xoogan ku yeeshay burburkii Al-Shabaab iyo saraakiishii sarsare ee ka tirsanaa oo suurtagal ahaan lahayd in ay dowladda isu soo dhiibaan, sida uu sheegay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynihii hore ee dalka ayaa ka qayb galay barnaamij lagu qabtay barta Twitter Space ayaa sheegay in qaabka loola tacaalay Mukhtaar Robow aysan sax ahayn markii loo fiiriyo dhinaca sharciga. Sida Mukhtaar Robow waa nin lasoo afduubtay oo uu xiran yahay arrimo siyaasadeed darteeda, ayuu yidhi madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi ayaa soo dhoweyn diiran u sameeyey wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Cumar Al Cadaala, oo gaaray goboldhici magaalada Gaalkacyo. Wasiirka ayaa mid mid u gacan qaaday madaxdii iyo shacab magaalada afkeeda hore uga hortagay, wuxuuna uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen guud ahaan maamulka iyo shacabka. Maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo ee dhinaca Galmudug wasiirka ugu mahad celiyey booqashadiisa uu ku tagay Gaalkacyo. Wasiir Cabdiraxmaan Al Cadaala ayaa kulamo gaargaar ah la yeelan doono inta uu Gaalkacyo ku sugan yahay mas'uuliyiinta, waxgaradka, haweenka iyo dhalinyarada, isaga oo kala hadli doono arrimo ku saabsan sidii ay bulshada iyo dowladda wadajir ay isaga kaashan lahaayeen ammaanka iyo arrimaha horumarka. Madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari ayaa ku baaqay in ciidamada dalkiisa ay isugu diyaariyaan dagaal ka dhan ah kooxa Boko Haram. Madaxweynaha ayaa booqasho ku tagay magaalada Maiduguri ee xarunta gobolka Borno oo dhacda waqooyiga bari ee dalkaasi Nigeria, halkaasoo ay ku sugan yihiin kooxda Boko Haram, waana goobaha ay inta badan ka sameeyaan dhaqdhaqaaqyada. Sidoo kale Muhammadu Buhari ayaa shalay khudbad ka horjeediyey cutubyo ka tirsan ciidanka Nigeria, kuwaas oo dhowaan bilaabi doono howlgallo ka dhan ah kooxda maleeshiyaadka ee Boko Haram, gaar ahaan kuwa ku sugan gobolka Borno. Madaxweynaha ayaa muujiyey sida uu u danaynayo in lasoo afjaro dagaalka ka dhanka ah Boko Haram, iyadoo la soo celinayo nabadda iyo dib u dhiska dhammaan goobihii ay dhibaatadu ka dhacday. Intaasi ayaan kusoo afjarayna warka Samareeb TV. Warkan war lamid ah intaan idin soo daadiin doono, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo nabadgelyo.